Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunideeda daclada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 18-ka bisha saddexaad 2025-ka, soo dhowaada kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ee sida degdega ah hadeerta noo soo gaadhaya. Meelo fara badan ayay naga soo kala gaadhayaan xogaha, waxaana ka mid ah madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan degdega isugu yeedhay dhammaan saraakiisha sarsare ee ciidamada dowladda Puntland, kuwaas oo kula jira dagaalka argagixisada ururka Daacish. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Saraakiisha uu u yeedhay madaxweyne Deni yaa ka mid ah? Halka dhinaca kalena aan idin wado, waxaa isa soo taraya khasaaraha ka dhashay qaraxii lala beegsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Iyadana xog muhiima oo dheeriya oo na soo gaadhay ayaan idinka wadaa. Qaraxa dadka ku dhaawacmay yaa ka mid ah? Waa xog muhiima oo kale iyadana aan idin wado. Halka dhinaca kalena aan idin wado, in ka badan 17 wariye ayaa xabsiga la dhigay. Maxaa loo xidhay? Xog muhiima oo iyaduna khaasa ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Waa marka koowaada, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa meel kasta oo dhibaato iyo dagaali uu ka jiro inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga qaboojiyo. Intaynaan u gudagelin, sidii caadada inu ahayd, fadla wala haddaan ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkoodaan macsi lahayn Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Soo dhowaada. Aynu ku horeyno, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan degdeg ah ama shir xasaasiya oo degdeg ah isugu yeedhay dhammaan saraakiisha ciidamada dowladda Puntland, gaar ahaan saraakiisha hogaaminaysa ciidamada la dagaalanka ururka Daacish ee weliba ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Waa kulan muhiima oo weliba degdega. Haddaba aan ku horeeyo, yaa ka mid ah saraakiisha uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu isugu yeedhay, welibana hadeerto shirku uu u socdo? Waxaa ka mid ah saraakiisha Generaal Muumin, Generaal Aadan Cabdi Xaashi, Generaal Morgan iyo weliba jenaraalo kale oo ka tirsan isla ciidamada daraawiishta dowladda Puntland. Haddaba ilaa iyo hadda lama oga sababta uu madaxweynuhu kulanka degdega ah uu u dalbaday, welibana saraakiisha uu isugu yeeray. Kulanka degdega ah ayaa kusoo beegmanaya kadib markii meydkiisa laga helay qolkii ama halkii uu ku xidhnaa Laahoor, oo ahaa dilaacan ka ahaa dhinaca ururka Daacish, kaas oo weliba geystay dil fara badan oo kala duwanba. Isku soo wada duuduub, waxaanu suganaa haddaba xogta ka soo bixi doonta kulankaas degdega ah ee weliba albaabadu iyo daaqaduhuba ay u xidhan yihiin, kaasoo weliba u socda madaxweynaha dowladda Puntland iyo weliba saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ka socda buuraha Calmiskaad. Ka hor degdeg meeno, welibana kana hor dhici meeno, waa khasab waxa ka soo baxa si toos ayaynu xogtooda u heli doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaynu ogsoonnahay in qarax lala beegsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo weliba safar u ahaa furimaha hore ee dagaalka. Nasiib wanaag, madaxweynuhu wuu ka badbaaday. Haddaba xogta iyo khasaaraha ayaa isa soo taraya, dhaawacyo fara badan ayaa jira. Marka laga yimaado shacabkii ku dhaawacmay halkaas ee maraya wadada, waxaa dhaawac soo gaadhay ciidamadii istaafka ama bodyguardka u ahaa, gaar ahaan kuwii khaaska ahaa ee koofiyad casta. Waa ciidamadii galbinayay ama istaafka u ahaa madaxweynaha ayaa dhaawac soo gaadhay. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey caddaymo ayaan idinla wadaagay ku saabsanaa baabuurtii madaxweynaha la socotay, xataa kuwii sida khaaska ahaa ula socday, kiisi markuu gudbay ayuu qaraxu dhacay. Taasina waxay ku caddaynaysaa in weli wakhtigiisii ay u harsan tahay madaxweynaha. Isku soo wada duuduub, dhaawacyo fara badan ayaa jira, laakiinse halka shacabkuna ay jiraan dhimasho, waxaa jiray guryo burburay, kuwaas oo weliba sababay qaraxa. Qaraxa xoogga uu la eg yahay daar dhan ayuu soo riday oo weliba sagxadda.
Ama dhulka ayuu dhigay. Dhinaca kale, waxaa jira in ka badan 17 wariyaalah ayaa iyagana xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu eedeeyey ama loo sheegay inaysan duubi karin muuqaalka qaraxa madaxweynaha, welibana warbixintiisana aysan faafin karin. 17-kaba waxaa la geeyey xabsiga, sida sawiradooda halkan idinka muuqata. Ugu dambeenna muuqaaladii, sawiradii, wixii ay waxeynayo dhan inta laga qaaday ayaa dhammaantood la delete gareeyay. Waxaa loo haystaa keliya maxaad u faafinaysaan qaraxa madaxweynaha loo dhigay. Arrinta kale ee weliba cajiib kale ayaa ah la taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha Soomaaliya, Xuseen Waan, ninka halkan idinka muuqda, ayaa barta Facebookiisa soo dhigay inuu madaxweynuhu uu ka badbaaday, welibana uu nabad qabo. Haddaba maxaa wariyaasha loo caydhcaydhsanaya? Sababtoo ah miskiin ayaa miska la fula leh. La taliyihii dhammaa ayaa soo hor cararay oo soo hor orday, isagaana isla markiiba soo dhigay Facebooka, dadkoo xataa aan ka warhayn in qaraxan lala beegsaday madaxweynaha. Qaraxa waxaa la moodayay qaraxyadii ka dhici jiray magaalada, sidii aan aniga laftigaygu muuqaalkaygii hore ee kankii ka horreeyay, kii kasii horreeyey aan idinkula wadaagay, welibana aan idiin sheegay inuu qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay in wariyaasha si gooniya loo beegsado, halka mas-uuliyiintii xilka haysayna iyaga laftigoodu wixii ay rabaan ay sameynayaan? La jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Isku soo wada duuduub, maanta wixii ka dambeeya dalku xaalad adag oo martial law khatara ayuu galay. Qof walowba halka aad joogtid waa inaad kaga qayb qaadataa badbaadada dalka. Dhammaanteen waa inaynu dhexda u xidhannaa, cidna yaynaan ku eedaanin. Runtii khaladaad way jiraan, madaxda haatan xilka haysa ayaa khaladka oo dhan iska leh, laakiinse biri ka maalin diyaarad bay ka raaci karaan, way iska tegi karaan. Cidda u hadhasa, ku dhimanasa, ku baaba'asa waa idinka. Haddaba ka hortaga, kuwa hadda jooga iyo kuwa soo socdaba, labadaba haddii aad awoodaan isku dara. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintan ka kulmi doono, fi amaanillah.